Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo dacwad ka gudbiyey Senatar Fartaag oo mar uu ahaa ku-xigeenkiisa. Haddaba maxay tahay dacwadda uu gudbiyey hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya, halkaasina cadaadiska iyo caburiska ku haya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo? Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan khilaafka adag ee u dhexeeya Senatar Fartaag oo mar gacan yaro u ahaa Axmed Madoobe, haatanna aad moodid inuu khilaaf culusi soo kala dhex galay, balse laakiin dacwadda uu ka gudbiyey ayaa loo gudbiyey oo wax ka qaban kara. Barnaamijkeenna ayaad ku qaadaa dhigi doonaa oo aad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya oo shaaciyey qorshaha ay dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay ciidanka ka yimid dalkaasi Eritrea, kaasi oo tababar heer sare ah kusoo qaaday dalkaasi, marna ahaa ciidankii la siyaasadeynayay, brobagandhada iyo been abuurka laga sameynayay dadkii ka sameynayayna ay ahaayeen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ee hadda. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan warka ka soo yeedhay taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaa iyaguna bilaabay cadaadis ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaanka u haya, taasi oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood ee kacsan oo maalmihii u dambeysay xasuuq laga geystay halkaasi, oo ciidamada maamulka Somaliland ay si ula kaca ay rasaas ugu fureen shacab ayagu si madax bannaan u mudaharaadayay oo ka cadhaysnaa dilal qorshaysan oo sannadihii lasoo dhaafayba laga fulinayay gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, kaasi oo lagu beegsanhayay haldoorka gobolkaasi. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan xildhibaanada sida adag uga hadlay ee kasoo jeeda maamulka Somaliland ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsanna. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyaga oo faahfaahsan. Horeyn aynu ku bilownay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu dacwad ka gudbiyey Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa golaha aqalka sare lagana soo doortay dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dacwadan toos ugu gudbiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna salka ku haysaa arrimaha gobolkaasi Gado. Sida aan xogta ku helayna, Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey Senatar Fartaag inuu ku howlan yahay shaqooyin aan ahayn kuwii loo soo doortay, islamarkaasna uu dhaqdhaqaaqyo ka dhana Jubbaland uu ka wado gobolkaasi Gado, sida uu ku dooday hogaamiyaha Kismaayo uun ka arrimiyey Axmed Madoobe. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dacwadda kadib uu guddoomiye Cabdi Xaashi xiriir la sameeyey Senatar Fartaag, isaga oo ku amray in si deg dega ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa maalmo ka hortegay gobolkaasi Gada, ayagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan, taasi oo ay si weyn uga hortimid dowlad goboleedka Jubbaland oo hoggaanka u haya Axmed Madoobe, inkasta oo maamulkaasi kala qaybsan yahay. Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu dhinac uu u rido xiisadda gobolkaasi Gado oo soo jiitamaysa ilaa iyo doorashooyinkii soo dhammaaday, waxaana sidoo kale haatan Muqdisho ku sugan ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaasi Gado. Labada mas-uul ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in dowladda federaalka ay kala hadashay sidii loo soo afjari lahaa arrinta Gado si gobolkaasi uu gacanta Jubbaland uu ku soo laaban lahaa. Si kastaba lama oga sida uu wax noqon doono iyo mowqifka dowladda federaalka ay ka qaadan doonto xiisadda mar kale ka soo cusboonaatay gobolkaasi Gado, oo la aaminsan yahay lafteeda in Villa Soomaaliya ay gacan iyo lug ay ku leedahay kana dambayso in halkaasi mar kale xiisad kale ay ka qaraxdo. Haddaba damaca hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiyo oo asaga laftiisa aan wanaag iyo dowladnimo toona aan ku haynin magaalada uu ka arrimiyo ee Kismaayo, iska daa gobolka Gadee. Waxaa kaloo xusid mudan inay ku soo aadaysa dacwadda uu Senatar Fartaag uu ka gudbiyey, iyada oo maalin ka hor ay duqeymo ka geysteen ciidamada Kenya gobolkaasi Gado. Haddaba marka dadka Soomaaliyeed ay dalalka kale ay dhibaateynayaan, Axmed Madoobe waajib kuma aha miyaa inuu ka hadlo, bise laakiin siyaasiyiinta danihiisa ka hor yimid ayuu u arkaa wanaag iyo dowladnimo? Waa su-aalaha ka hor eeganhaya damaciisa gobolkaasi Gado. Marka la dhibaateynayo bulshada gobolkaasi ku dhaqan lana xasuuqayo, hadal ee kama soo yeedho ku saabsan dadkaasi dhibaatada ha laga daayo.
Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil, oo shalay ee furimaha dagaalka ee degmada Ruunirgood kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in ciidanka tababarka uu jiray dalkaasi Eritrea dagaalka ay kusoo biiri doonaan, garabna u noqon doonaan ciidanka halkaasi ee ku sugan iyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in inta badan ciidanka jira Eritrea inay hadda ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay u diyaarsan yihiin sidii dagaalka ee kooxda argixisada Al-Shabaab ay qayb uga noqon lahaayeen. Waxaan idigu bishaaraynayaa ciidanka xoogga dalka ee tababarka soo qaatay hubkoodii ayay wataan, dagaalka aynu ku jira ayayna garab inaga siin doonaan, waana la soo celiyey, ciidanka xooggiisuna waxa uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya, ayuu ku yidhi taliyaha ciidanka xoogga ee taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, Jenaraal Biixi. Waxa uu sheegay in ciidankaasi looga maarmi doono yareyntii ciidanka ee haysatay dowladda Soomaaliya oo sababi jirtay in ciidanka loo raro deegaano kale oo ka fog deegaanada ay markaasi ay ku sugan yihiin. Ciidanka dhulka ayaa kula dardaarmay ciidamadaasi in ay dib aysan u laabanin inta ay ka xoreynayaan dalka Soomaaliya, waxauna tilmaamay in taleefano looga soo dirayo xaafadihii iyo qoysaskooda, balse laakiin ayna arrintaasi aqbalin oo ay u adkaystaan inta ay ka xoreynayaan dalka Soomaaliya, sida uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in dhulka laga xoreeyey kooxda argixisada Al-Shabaab uu yahay mid aada u cajiiba oo aan la aqbali karin inuu cadowgu u haysto, islamarkaasna uu ku qanacsan yahay inuu weli duurka sii jooga ilaa inta laga xoreynayo kooxda argixisada Al-Shabaab. Taliyahan ayaa muddo 4 bilood ka badan waxa uu ku jiraa jiidda hore ee dagaalka, isagoo hadba gobol aadaya, kaasi oo uu ciidanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda argixisada Al-Shabaab uu hormuud ugu yahay, sidoo kalena uu qeyb kala yahay dagaalkaasi lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo biro muurtaasi iyo dagaalada lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaabna waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatanna dhankaas iyo magaalada Laascanood iyo sidoo kale xildhibaano ku sugan magaalada Muqdisho oo ayagu arrintaasi si adag uga hadlay. Waxaa kasii daraysa xiisada ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo maalintii shanaad oo xidhiidha ay ka socdaan dibadbaxyo ka dhana maamulka Somaliland. Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xiisada ka taagan Laascanood, waxayna taageereen qaarkood in bulshada ee dhigaysa dibadbaxyada loo daayo xaqooda dastuuriga, sida uu muujiyey ee sida ay u muujiyaan cabashadooda ee ku aadan dhibaatada halkaasi lagu hayo. Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland oo dowladda culays ku saaraya xiisada taagan ayaa waxa uu ka dalbaday in ay qaado tallaabo muuqata oo lagu joojinayo dhiigga shacabka ee ku daadanaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Waxaana cambaareynayaa dilalka iyo gumaadka muddada dheer ee soo taagnaa ee lagu hayo haldoorka reer Sool oo ah ka dhacay magaalo ay maamusho Somaliland, waana ayaan darro inayna jirin cid loo qabtay falalka foosha xun ee markasta ka dhaca magaalada Laascanood. Waxaa sidoo kale ereyadiisa ugu adag uu ku cambaareeyey dilalka caburin dilalka iyo caburinta iyo sidoo kale awoodda xaddhaafka ah ee ciidamada maamulka Somaliland ay kula kacayaan shacabkan aan hubaysnayn sida ee nabadda ana u mudaharaadayay ee reer Laascanood. Xaq ayay u leeyihiin inay muujiyaan ama ay cabiraan dareenkooda iyo sidoo kale cadhada ay ka qabaan in hardoorkooda maalin kasta lagu dilo magaaladaasi iyo guud ahaan gobolkaas. Wuxuuna intaasi sii raaciyey qoraalkiisa: dadka midnimada jecel ee reer Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool waxay difaac u yihiin midnimada ummadda Soomaaliya iyo wadajirka dhulka Jamhuuriyadda. Waa ayaan darra in dowladda Soomaaliya ay dhagaha ay ka xidhatay dhawaqa iyo sidoo kale dhiilada iyo ilmada dadka rayidka ah ee sida axraan darrada ah loogu gumaadayo hoygii halganka gobonimo udoonka iyo midnimada Soomaaliyeed, ayuu mar kale ku yidhi qoraalkiisa. Wuxuu ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan ka aamusin codka dadka reer Laascanood ee u baahan hiilka iyo garab istaagga, sida uu ku qoray qoraalkiisa. Lama simi karo xaqa iyo baadilka, gardarrada iyo gooni ugoosadka iyo midnimadoonka. Waxaan la jiraa Xaqa u dirirka iyo sidoo kale dadka reer Laascaanood ee ayagu midnimada jecel, ayuu sidoo kale mar kale ku yidhi qoraalkiisa. Rabshadaha ka taagan magaalada Laascaanood ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan ee dalka Soomaaliya iyo caalamka daafihiisaba. Haddaba wixii kasoo biira xaaladda halkaasi ka taagan iyo xiisadda halkaasi ka taagan ee ku saabsan magaalada Laascaanood iyo in ay diideen bulshadaasi in maalin kasta si macno darra ah lagu dilo haldoorkooda, kadibna loogu jawaabo xabada markii ay bannaanka usoo baxaan, diidaanna waxyaabaha lagula kacaya.